Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba, waxaad ku soo dhowaataan xubinta falanqaynta warka ee telefishinka Sahan oon aalaaba ku soo qaadanno falanqaynta iyo inaanu ka faalloonno xaaladaha markasta ka jira guud ahaanba Somaliland, Soomaaliya iyo wadamada caalamka. Markana xubinta falanqaynta ee warka telefishinka Sahan waxaanu kusoo qaadan doonaa xeerka dib u furista ururada siyaasadda iyo golaha baarlamaanka Somaliland oo maanta ay ka dhaceen arrimo xasaasi. Waxaa xubinta falanqeynta warka ee telefishinka Sahan marti igu ah saxafi sare Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo, oo in badan usoo taagnaa waayo badan oo golaha wakiilada ah ama hadday noqoto dhanka saxaafadda ah. Marka hore waa kusoo dhaweynayaa Axmed Cabdiraxmaan. Su-aasha ugu horeysaan ku weydiinaya waxay tahay, tan oo kale hore horta ma uga dhacday golaha wakiilada Somaliland, maadaama aad in badanna kasoo warramaysay in golaha rasaas laga rido, xildhibaanadu isu gacan qaadaan, ciidanku ay soo galaan? Bal arrintaasu horta hore ma uga dhacday golaha wakiilada Somaliland?
Axmed, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waynu kala horeysiin doonaa. Marka hore arrintan dhacday oo kale way dhacday, hore way u dhacday dowladihii kala dambeeyey, laga soo bilaabo dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali oo golaha wakiiladu markaa xubnihii SNM ay u badnaayeen oo ay goodirka deganaayeen halkan maxkamadda sare ay tahay, oo xilligaa Allah u naxariistee Professor Ibraahim Mayaag Samatar oo guddoomiye ka ahaa. Way isyara qabsadeen, laakiin markaa rasaasi kama dhicinoo jabhadaa la ahaa, inkastoo ciidamo markaasi booliis soo ilaalay jiro. Waa 92-ka dhammaadkiisii markaas ahayd, 93-ka bilowgiisii. Laakiin saraakiishii markaa golaha dhexe waxay isku dhex laayeen maxkamadda dhexdeedu, markaa goodirku ay deganaayeen. Mar kale haddana waxaa dhacday 93-ka dhammaadkiisii, isna 94-kii, oo dowladdii Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal oo markaasi Axmed Maxamed Axmed Cabdi Xaabsade uu ka ahaa guddoomiyihii markaasi baarlamanka ama golaha wakiilada, ku-xigeenna uu ahaa Axmed Xuseen Beedaani oo Allah u naxariistay isna geeriyooday. Way jireen oo xildhibaanadu waxay ku kala aragti duwanaayeen xilligaa hubka dhigista iyo howlihii socday iyo waxyaabahaas de laysku ismaandhaafi jiray. Rag waaweyn baa markaa fadhiyay, madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Jaamac Maxamed Qaalib iyo Allah u naxariistay Maxamuud Saalax Nuur Fagadhe iyo Ibraahim Ciid iyo Cismaan Garaad iyo rag badan oo dee waayo arag ahayo waaweynaabaa de markaa golaha ku jiray, oo dee gacan laysuma qaadi jirin, laakiin de waa dood way badnaan jirtay. Laakiin marmar rag dhalinyaro ah baa ku jiro, iyana jabhadii ahaayo marmar dee iska yaro gacan fududaa, marka iyana way dhici jirtay. Laakiin xilli rasaasi dhacdo oo dadkuna maxay ahayday dee ay aada isugu soo baxeen waxaa jirtay 2009-kii, xilligii doorashooyinkuna aada u cakirnaayeen, oo qoladii markaasi UCID iyo Kulmiyo isku dhinac ahaa, oo markaana guddoomiye uu ahaa Qaybe laftiisa ayaan kasoo boodina, Axmed Maxamed Aadan Qaybe, Allah u naxariistay, Cabdiqaadir Jirdana ay ku dhacdo. Iyagu markii dambe ay usoo guureen gurigan gulwadayaasha iminka goluhu uu yahay, oo halkaa markaa intaan dhismahan loo dhisin oo guryihii yaraa ee gulwadayaashu ay ka dhisnaayeen, ayay markaasi iyana isku qabteen mooshinkii laga soo diyaariyey madaxweyne Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo markaasi ay doonayaan xildhibaanadu inay maamuska xayuubin ku sameeyaan. Mooshinka iyo cuduqaadista Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo gurigaa kasoo horjeeday madaxtooyada degan, intaaba wuu arkay, uu daawanayay. Hal cod buu kaga badbaaday, hal cod oo habeenkii isbedelay iyo dowladana way ahaayeen ayuu kaga bedelay. Marna muu soo faragelin marna, laakiin xildhibaanadu marka laftooda way isku buuqi jireenoo way isla dagaalami jireenoo mararka qaarkood saxufiyiinta qaar ku jira ku jajabi jiray markay isjiidhayaan, iyo ciidanna marka lama soo gelin karin, ciidanna lama soo gelin jirina, waxay ahaydeen hawl uun maxay ahday iyaga dhexdooda. Laakiin ciidan soo gelistaasi xilliyadii Daahir Riyaale iyo Kulmiye iyo UCID iyo saryanayeen bixido, waa tii maalin dhan damo dahrad socdee golaha dhexdii, golaha xitaa laga xidhay xildhibaanada, banaanka looga soo saaray ee mudaharaadka labada qof ku dhinteen 2009-kii, ee markii dambena timid doorashooyinkii lasoo dedejiyo oo doorashooyinkii dib u dhacay xilligoodii 2010-kii. Markaa dhexdii laftiisa xildhibaanada qaar baa la odhan jiray baastooladay sitaanoo isula soo baxeen, oo meesha dhexdeeda ayaa baastoolada isula soo baxay, ciidankuna wuu ilaalin jiray. Dhinacii dee dowladdii Axmed Maxamed Siilaanyona dee markii DP World la ansixinayey saldhigaba, dee waa tii ciidamo dheeraada xitaa lasoo geliyey, xildhibaanadoo la tuquntuqinayo gudihiisa laga soo saarayey. Marka iska raad barad baynu ahayn, dimuqraadiyadda waynu soo wadnay. Waxaan Somaliland way soo martay, adduunkana waa lasoo maraa, inkastoo booliiska ilaaliya baarlamaanadu ay yihiin booliis aan hubaysnayn, laakiin waxay sitaan burarhkooda iyo waxaasoo xildhibaanadu arkay oo garaacaya xitaa.
Kuwa dhexdeeda ku aflagaadooda ama golaha dhexdiisa haddii xisbiyadu kala raacaan markaasi, waxaana dalban kara shir guddoonka ayaa dalban kara hadday ciidan dheeraada u baahdaan iyo haddii ay markaasi u baahdaan in la kala qaboojiyo isu yimaadaan. Marka xilliyadaas de way dalban jireen oo taa u dambeysay xilligaa waa tii laga xidhay Ciro oo guddoomiye ahaye Baashe iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad xilligaas Cabdicasiis Maxamed Samaale, kii dhammaantood dibadda loo soo saaray. Taliyihii xilligaasi, Allah u naxariistee, Maxamed Saqadhi Dubed uu ka xidhay ee ay dee qolada mucaaridku aadka u xanaaqi jireen ee odhan jireen golahu wiig buu naga xidhay. Marka guurtiisa soo gashay la dhexdhexaadiyey. Marka isu tanaasul iyo dhexdhexaadin ayaa dee lagu soo gaadhay halkan. Laakiin arrimahani waa dimuqraadiyad, dad baan maxaa ahayday hadalba isla soo gaadhayno, maxaa ahayday arrimahoodu cirka martay. Laakiin waxaynu odhan karnaa Somaliland waa dal bislaaday, waa dad bislaaday, waa maxaa ahayday ummad waxaan kusoo jirtay. Marka halkan waxaynu kusoo gaadhnay isu tanaasul ayay Somaliland kusoo gaadhay iyo maxaa ahayday inay maxaa ahayday wixii yimaada dhexdooda dhammaystaan. Tan maanta dhacdayna markiiba waa adiga imika daweynaga sii daynaynay, aad arkaysay in guurtii soo gashay, odayaashii kaceen, madaxweynaha laftiisii war ka yimi markiiba in waxaana arrinkan dee maanta keenay wuxuu ahaa furista ururada ee shalay wasiirku ku dhawaaqay oo maanta loo ballansanaa in bal xeerkii maadaama hor yaalay golaha laga yimaado oo dee xeerkaa bal laysla eego. Inkastoo xeerkaasi dee markii horeba xukuumaddu hadday sidan usoo saarayso ay ahayd intuu iyaga gacantooda ku jiro inay sidiisa u qaadato. Ummadduna waabay soo dhaweysay shalay oo dadkao dhan waxay rabeen dee urfuristaas oo aad bay u dirsaneen. Marka haddaan dib ugu soo noqdo arrintii maanta oo kale golaha ka dhacday, anigaa kuu soo tiriyey mararka hore wixii dhacay, laakiin tan maanta waxay kaga duwanayd xarunta dhexdeeda dee rasaas baa ka dhacday. Hore xarunta dhexdeeda rasaas mudaharadan ku sheegay banaanku ahaa, askarigan laftiisa rasaasta ridayna dee waynu wada joognayo, maxaa ahayday riixriixa iyo xanuujin inay ku dhacdayba baan anigu dee markaan arkayey dee u arkayay, laakiin inuu rasaas rido may ahayn. Ciidankan dheeraadka dibadda ka yimina sharciyanba marka horeba ciidanka haddii ciidan dheeraada loo baahdo shir guddoonka ayaa u yeedhan kara in ciidan lagu ciidankan iyo tiimamka shaqaalina waxay hoos yimaadaan xogayaha guud. Xubnahan la jiidayeyna totally meesha way ka baxsantay, lama jiidi karo. Qodobka 49aad waa dhowrsanaanta xubinta golaha wakiilada. Kan bay xubnahan baarlamanku ku yimaadeen, guurtu ay ku yimaadeen, madaxweynuhu ku yimaada, waa dastuurkeena. Dad shacaba bay iska ahaan lahayn suuqa jooga haddaan dastuurka loo eegin ama aanay ku imanayn doorashadu aanay ka madaxweynuhu qof shacaba suuqa joogo iska ahaan lahaa haddaan dastuurkan la eegin looga iman. Marka dastuurkan wuxuu odhanayaa xubintiisa qodobkii 49aad faqradiisa saddexaad waxay odhanaysaa: ma banaana in laga qaado xubinta golaha wakiilada tallaabo baadhitaan ama waraysi ama qabasho ama xidhitaan ama tallaabo kale oo ciqaab la xidhiidha iyadoo ogolaansho looga helo golaha wakiilada mooyaane. Haddana farqadda afraad maxay leedahay? Waxaa xubinta tallaabo laga qaadi karaa haddii lagu qabto isagoo dembi faraha kula jira, markaana waxaa waajiba in golaha si deg deg ah loo ogeysiiyo golaha. Haddana waa lasii raaciyay, waxa farqadda shanaad: golahu waxa ku waajiba inuu hubiyo in tallaabada laga qaaday xubinta ay tahay mid toosan. Haddii farqadda lixaad, haddii golahu aanu markaasi fadhiyin oo ay maqan yihiin, waxaa waajib ku ah in ogolaansho tallaabada laga qaadayo xubinta laga helo guddiga joogtada ee golaha wakiilada. Golahana waxaa lasoo hordhigayaa kalfadhiga xigta xubintaa la qaday. Marka laba xildhibaan oo isku dhexlaayay golaha dhexdiisa, anshax marintooda golahaa le, ma laha booliis. Anshax marin bay yeelanayaan, waa golihii bay isku dhexlaayeen, anshax marin bay yeelanayaan. Anshax marintana xeer hoosaadkooda qeexaya, qodobkooda saddexaad ayaa qeexaya sida lagu anshax marinayo oo golaha shirgudoonkaa soo dhigay golaha markaa anshax marin samaynaya. Laakiin askarintu soo boodo odhan maayo hebel iyo hebel, hebel baa khaldanayo gacanta ku horreeyey, hebel baan qabanaya la jiid. Sida darkiisii Maxamed Khadar oo kale xildhibaankaas way jiidayeen. Wuxuu leeyahay maamuuskiisuu leeyahay, xildhibaannimadiisuu leeyahay. Ciidankiiyo inayse soo gaadhaan xildhibaanaduna maahaba, inay soo gaadhaan maaho. Inta ilaalada ku qoran meesha waxay hoos yimaadaan taliskooda ha ku xidhnaadeen, laakiin waxaa maamula xogayaha guud. Xogayaha guud wuxuu maamulaa shaqaalaha, la taliyayaasha, ciidanka, dadka isagay hoos tagaan xogayaha guud ee golaha, isagana maxay tahay awaamiirta siinaya. Oo dastuurkan intaynu ka hadlayna waxa dastuurku yaal. Marka ciidankuna inay ciidankoo lagu celinaya arkaysa albaabka xildhibaana ku celinayaan, waa xaq bay u leeyihin, ha soo gelin bay ku odhan karaan.
Haa, waxay dalbanayeen xildhibaanada laftooda iska canqaad baa yimi in xildhibaanaduna ay u gacan qaadaan ciidanka, ciidankuna ay xildhibaanada u gacan qaadaan. Waxay ku timi markii labada xildhibaan islaayeen Waxaa soo galay ciidamo dibadda oo aan cidna dalban, shir guddoonku dalban. Waxay sameeyeen markaa inay xildhibaanadii kala qabtaan, weliba xildhibaankii gacanta ku horreeyey adugu ay jiitaan, ay la baxaan. Xildhibaanadii kalena waxay leeyihiin amarkan bixiyeen xildhibaanad askar dibadda ka yimi ay soo galaan gudaha. Marka xildhibaanadii iyo halkaasay iskugu dhaceen iyo ciidanku. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay arrintan maanta dhacday Somaliland inta badan caalamka waxaynu ka iibinaa muuqaal wanaagsan oo ictiraaf baynu ka raadinaynaa. Arrintan maanta dhacday dad badan baa ka hadlay, bulshada qeybaheeda kala duwan baa ka hadlay in rasaas golihii ka dhacdo, in xildhibaano isu gacan qaadaan. Wax moo dhimi karaysaa muuqaalkii guud ee Somaliland iyo wixii aynu iibinaynay arrintan maanta golaha ka dhacday?
Maya, wax allaaliyo waxay u dhibaysaa ma jirto. Golaha waxaan soo taagnay iyadoo suugna hor taagan yahay oo leey ka soo dareera, goodirkiinu hor taagnaa suug uu leey soo dareera, waxa halkan ku jiraa nama matalaan, waxba keeni maayaan. Waa tallaabo la soo maray. Eeg, waxaa jira labaynu kala qaadaynaa. Sharciyan rasaasi way dhacday oo golihii rasaasi way ka dhex dhacday, laakiin rasaasta dhacday uma muuqato inay muuqaalkii Somaliland dee ay xumaynayso, sababtoo ah dee muuqaalka Somaliland waa dal amaana, waa dal maanaa inuu askarigu degdegay baa meesha ku jirta. Askarigu wuu degdegay oo xilligan Somaliland way dhaaftay xilli rasaas la riday iyo xilli maxaa la isjijiso, laakiin iyaga oo dariiskooda caadiga u xidhan way kala qaban karaan xildhibaanadii. Xildhibaanadana dee ma aha maxay dee awliye soo degtaye, waa dad bini aadam oo inala mid aho, mid cadhaysan iyo mid faraxsan iyo mid maxay ahayde camal xun iyo mid dabeecad xun iyo mid dabeecad wanaagsan ba way leeyihiin. In iyaga laftooda way iskala yaqaaniin, aanay dee ku degdegin ciidankan dee hadhiyo habeen u taagane, dhaxanta u taagane, ilaalinaya ammaankooda. Ciidankani umuu iman inuu iyaga wax yeelo, wuxuu u yimi meesha ammaanka iyaguu ilaalinaya ammaankooda inuu sugo. Marka kii ammaankooda sugaya iyaguna inay cadow u arkaan, kana u arko maxaa yeelay inuu iyagii threat ku yahay oo leeyahay. Ta kale inay riixriixaanba marka hore maaha, inay gacantooda soo gaadho maaha. Shirgudoonka tala inuu soo baxo, wixii dhacay meesha eego. Ciidankuna taliyay leeyihiin ilaala mar walba rag sharaf leh baan halkaa aan ku ogahayo jooga, beryihii horena joogi jiray, oo saraakiila oo tababaran oo akademiga oo dee kuliyadaha tababarka soo maray. Weliba ciidamada la xulay meelahaasoo kale la geeya waa ciidamo aqoontii leh oo kala garanayo, si wanaagsan u soo tababaramay oo garanaya ninka xildhibaanka xasanadu leeyahay, qofka kale gelaya shacabka. Dadka si wanaagsan bay u ixtiraamaan nimankaa joogaynaga subax walba u tagna, way iyagay ilaalinayeen. Marka isjiidjiidkaasina waxa keenaya uun maxaa ahayd dimuqraadiyadda keenaysa. Dimuqraadiyadeeni way waa bislaatay baan anigu leeyahay, wax dhibay inoo geynaysaa iyo dee dadkan dibadda ka hadlaya meelaan sidanba cidi waxba isu sheegin. Imika xildhibaanada qaarra bannaankay fadhiyeen, qaarra gudahay ku jireen, soo galaya koramka noo buuxiyo. Waa dimuqraadiyadda in koramkii qolana diido, qolana inkastoo dastuuriya qodobka halkan ugu qoran fadhiyada golaha faqadiisa saddexaad ay dee ka hadlayso maanta sidee imanay koramku intuu ku buuxsamaya iyo say 42-ka xildhibaan inay soo galaano.
Qolana tirada waa
Dee marmarada ku jiqsiya adduunkaba way ka dhacdaa. Adiga arkay iyagoo taagan qaaro diidanba oo adduunka booliisku soo gelayo, burar la dhacayo. Johannesburg waad arkay, Pretoria iyo South Africa iyo Ghana iyo waa dimuqraadiyad dalka dimuqraadi. Uganda oo kaliyana dee iyagu waaba beerkaaba laga garaaca xildhibaanada, waad aragto iyagoo dhiigkooda ay soo wada baxaan. Marka booliisku aad buu ula saayiraa, horena ula saayiri jiray ciidamadana, waana ciidamadeeni, waana dadka dee dalka ilaalintiisa kule. Marka waxay ahayd cid baa ku kala dhex jirtay. Halkana saraakiil bay leeyihiin, kuwana hoggaan bay leeyihiin, labadan baa u dhexeeyey. In inamada iyo ciidanka loo kala baxana may ahayn. Qolada shirgudoonkan baarlamaankuna way ku khaldanaayeen, qolada saraakiisha ciidankuna way ku khaldanaayeen inay ciidanka iyo xildhibaanada u kala baxaan. Ilaa muddo dhan baynu gudaha daaradda laysku ererinayo, laysku leeyahay in mar hore la soo galay. Ta kale de waxaa jaar la ah xaruntii madaxtooyada ee madaxweynaheenu fadhiyey qaranku, halkaa rasaastu ka dhacayso. De taa lafteedu waxa weeyaan maanta in maxay ahayd, inkastoo dee hay'ad kale tahay oo dee saddexdii dhardhaaro hay'adu shaqo ku leeyahay aanay ahayn oo taa isaga aan lagu dhalin, laakiin in la ilaaliyo ammaanka halkaasi waa mid aad iyo aad important. Marka rasaastaa dhacday aad i weydiisay, wax allaale iyo waxay Somaliland dimuqraadiyaddu baa sii adkaanaysa oo sii ballaadhanaysa oo Somaliland qaar badan inta waxay u arkayaan waa taa maanta bahash yareed kala dhaqaaqday bay odhanayaan. Waxaan waxa loo soo maray meesha laga soo bilaabay, Axmedow, meel aynu ka warrami karno ee meesha dhaqanka iyo dimuqraadiyadda iyo siyaasadda la isdhex waday ee inta halkan ku soo gaadhay. Qaar baa isla halkan ma soo gaadhi karaysaba, laakiin rag tacabkii, madax dhaqameed tacabkii, taladood, siyaasiyiin, saraakiil, jabhado waxay ku soo gaadhay dad is ah oo wax wada lahoo u damqanaya dalkooda. Marka mar walbana waxaa fiican in loo damqado dalka. Waliba anigu maanta waxaan arkay suxufiyiin Gudaha marmar life oo aad moodaysa cid kale inay u shaqaynayeen oo waa taa oo isku dhufteen xabadii hore saa dhacday, waxaasoo aad moodaysa inuu farantii kasoo hadday joogi lahaayeen xilliyada qaar inay cod yar diraan iska daaye wax badan baa keen lahaa. Marka dalkan waxaa loo soo maray markaad og tahay waxyaabo badan waad iska ilaalinaysaa waxyaabo badan. Ragga inta imika xildhibaanada inoo hino rag dhalinyaro ah bay u badan yihiin oo anigu aan ixtiraam u hayo, inay isdilaanna waa laga fiican yahay, waayo qodobkan baa wuxuu sheegayaa qodobkaas 39aad ee tilmaamaha guud ee golaha. Golaha wakiiladu waa xubno ka wakiila dadweynaha, waana qeybta koowaad xeerdejinta dalka, ansixinta xeerarka, ogolaanshaha iyo ilaalinta siyaasadda guud ee hogaaminta dalka ayaa loo soo doortay. Waa qodobka 39aad ee tilmaamaha guud ee golaha. Golihii wakiiladu waa xubno ka wakiila dadweynaha, maaha sida xildhibaanadan hadlaya lahaa hebella wuu nagu dhex jiraa, hebella madaxtooyada laga soo diray, hebel qodobkan baa dastuuriyan qabanayaba dee kaasaa dhammaantood wada qabanaya. Waxa weeyaan golo wakiil waa xubno wakiil ka ah dadweynihii. Kii Ceergaabo laga soo doortay Somaliland xubnahooda dhan wakiil buu ka yahay, ka Gebi laga soo doortay maxaa yahay Awdal, ka Laascanood laga soo, ka Ceergasool laga soo doortay, dhammaantood waa xubno. Inay iskala jiidaan iyo inay meel kale iscambaareeyaanna maahe, waa in waxa xaq loogu leeyahay. Xeer baa idin yimi, golaha fadhiista, cod ku kala baxa.
Sax.
40 baa diiday, 30na way ogolaadeen, 50 baa ogolaaday, 30 baa diiday. Waxaasaa dee dimuqraadiyadda. Laakiin banaanka inaad ka fadhiisato diiday iyo waa cod baa lagu kala baxaa, haldheeri baa lagu kala tagaa. Marka dalku wuxuu uga baahan yahay niman yarar weeye mutacalimiina oo dhalinyaro ah oo weliba rag yarar oo qaar wada bright oo fiicfiican u badan yihiin in ay waxaan bedelaan. Oo qaar baa lahaa ilaa maalintii shirgudoonka la doortay waanu kala fadhinayo, saasaan looma baahna. Shirgudoonkuna waa inuu mideeyaa xildhibaanadiisa, dhexna u ahaadaa.
Su-aasha aan kuusoo waday waxa weeye in xildhibaanada golaha ay qaarkood maanta waxay sheegeen in xildhibaanada qaar Wadani ay xagga dambe ka soo hagayaan xisbiga Wadani, qaar madaxtooyada laga soo hagayo, qaar siyaasiga Maxamed Xaashi Cabdi ay taageersan yihiin. Marka in marka horeba xildhibaan ummaddu soo dooratay oo golaha shacab dhan ku matelayay uu mabaadi' dad kale uu sido oo isagoo xambaarsan golihii la yimaado, dabeetana uu khilaaf abuuro, miyaanay saameyn iyo foolxumo ku keenayn xildhibaanka sharaftii uu lahaa ama xildhibaanada golaha wakiiladu sharaftii ay lahaayeen oo dhan?
Way ku keenaysaayo. Qodobkeena 41aad ee shuruudaha qofka isu taagay doorashada ee golaha wakiilada ayaa afar qodobo ka midi uu qofkii sheegaya. Wuxuu ku leeyahay waa inuu jir ahaan iyo caqli ahaanba uu gudan karo xilkiisa. Wuxuu ku leeyahay waa faqradda saddexaad. Faqradda shanaad waxay leedahay inaanu lixaad waxay leedahay inuu yahay xilkas, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisuba ay toosan yihiin. Waa faqradda lixaad. Taasaynu ku dabaqaynaa oo aynu leenahay maxaa yeelay xildhibaanada waa inay ahaadaan, uu ahaadaa markaa xilkas. Xilkas maxaa la leeyahay? Inuu banaanka iska fadhiyo ma hadda iyadoo shaqadii u taalla, ilaa ummadda waqti baa kaga, waqti buu ka qaaday, mushaar buu ummadda ka qaataaye, bilaash uguma shaqeeye. Baankuu tegaya maalintaas bishu ay dhammaato oo uu halkaa wixiisa ka qaadanaya. Wuxuu qaadanaya waa cashuurtii islaanta tamaandhada iibisiyo doonaya in u shaqeeyo. Inay iyagu isqabqabsadaan dee looma doonan. Waxa loo doortay inay maxaa ahayday qodobkaa u horreeya ku dhaqmaan oo ah maxaa ahayday inay yihiin kuwa siyaasadda iyo xeerarka iyo ogolaanshaha ilaalinta siyaasadda guud hogaaminta dalkaba jaangoynaya inay ahaadaan baa loo baahan yahay. Marka hadduu banaanka fadhiyo xeer hoosaadkooda wuxuu qorayaa hadduu gudahaba soo galo inaanu maqaaxina fadhiisan, inaanu fadhiisto golaha soo fadhiisto. Xildhibaanku hadduu iska tago banaanka joogo waa xildhibaan kaa maqan. Laakiin si saa ka dhacaysa oo kale xildhibaanadii daynu la shaahaynay halkaa fadhiyo golihiina kooramkaanu buuxin, xeer hoosaadkaa qabanaya, waa dembi qaran weeyaan. Waad soo shaqo tagtay, waxaad leedahay wixii lagu hor keenay diidiyo inaad ogolaato, laakiin sidii inaad qof duday banaanka meeraysato dee dadka waqtigoodii baad ku ciyaaraysaa. Waxaanaad halkan dastuurkan baad jebinaysaa, qodob dastuuriyana baad jebinaysaa oo sheegaya xildhibaanku maxaa yeelay markaa sida kale kugu dooday inaad xasaanad leedahay ayuu kana kugu u doodayaa bulshadii adiga kuu dabagelaya oo maxaa yeelay waaba kan de xitaa uma banaano qof shaqaale dowladaha inuu isu taago doorasho haddaanu muddada xeerku cayimay ka hor shaqo ka tegis samee. Haddii aad shaqo kale u baahan tahay waa inaad iska tagtaa marka horeba oo inaad golaha aad sii fasaxdaa. Marka inay dee golaha cidleeyaanna waa laga fiican yahay. Taa maxay ahayd Wadani buu kani daba joogay, xisbiyay ka soo baxeen waa run. Ninkuna xisbiyahan waa inuu ahaadaa xisbigiisa ilaashada oo xisbigiisa maxaa ahayday dee siyaasaddiisa uu ku shaqaynaya, laakiin golaha markuu soo galo xisbi maaha. Golaha u cidna uma shaqaynayo, Kulmiyana uma shaqaynayo, Wadanina uma shaqaynayo, hebel kale magac kalena ma laha. Waa xildhibaan gola wakiil. So inagu ma idhahdo xildhibaanka golaha wakiilada hebel hebel, waxa weeye halkan kama sheegno. Markuu meeshiisa kala joogo maalinta afhayeenka xisbiga Wadani ayaynu odhanaynaaba.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye, xogayaha guuda xisbiga UCID, waa marka uu golihiisa la joogo, laakiin golaha markuu soo gaadho waa xildhibaan xasaanadiisii leh, shaqadii ummaddu u diratayna garanaya. Marka wayna soo mareen de golayaal badani, rag baana halkan soo gaadhsiiyey. Iminka dastuurkan aynu haynaa waa 131 qodob weeyaan. 131-kaa, 130-kaa qodob waxaa weeye 130 qodob waxaa diyaariyey xildhibaano kuwan la mid ahaa oo dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal laba dastuur baa la diyaariyey. Mid waxaa diyaariyey golihii wakiiladii Axmed Maxamed Cabdi Xaabsade, uu maxaa yahay Axmed Cabdi Xaabsade uu dee guddoomiyaha ka ahaa ayaa diyaariyey Baydaani, iyo midna waxaa diyaariyey nin professora oo xitaa dastuurka Ruushku imika uu ku shaqeeya leh oo Alkhaliili la odhan jiro, Suudaniya, oo gurigan madaxtooyada imika deganaa ayaa diyaariyey. Qoladani 138 qodob bay diyaariyeen, isaguna 130 qodob. Labadii dastuur baa la isku daray. Guddigii markaa madaxa banaanay shirweynihii 96 97 Hargeysa ka dhacay loo xil saaray, oo imika ragga kasii nool Cabdilqaadir Jirde iyo ka mid ahaayeen Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo waan kolley ka xusuustaa. Rag badanna waa dhinteen oo garyaqaan Faysal uu ka mid ahaa, garyaqaan Faysal Xaaj Jaamac iyo daway badnaayeen. Nin kaloo Puntland wasiir ka noqday oo Axmed Cabdisamatar la odhan jiray. Iyo marka dastuurkaa 30-ka qodob lagu soo koobay ee ummadduna 97%, 99% ay u codeeyeen, waxa weeyaan in laysku dhaqo oo ummaddana lagu dhaqo, qof walbana xuquuqda uu leeyahay qaado. Madaxda inta badan dee dastuurkan ka boodaana kolley dee ummaddu inay xeerarkeeda lagu dhaqo ayaa fiican. Marka in xildhibaanada waa ku ceeb inay yidhahdaan hebel baa halkaa laga soo istaadhay, hebel baa halkaa laga soo istaadhay. Waxaan waa lasoo dhaafay, waana dhalinyaro. Dimuqraadiyaduna start ma laha. Dimuqraadiyaddu shan kala xisbiyo baarlamaan ku wada jira ayaa isku mabda noqda odhanaya xeerkaa furista ururadu waa xeer maxay ummaddu u baahan tahay, codkaynu u taagayna. Hadduu doono xisbigaagu haba ku dhacee, qaar xisbigii markaasi hadday doonaan dowladda ah baaba odhan kara maxay xisbi baan kasoo horjeednaayo, walaac baanu ka qabnaa, qodobadaasaa jabane wax laga bedelo. Waxaasay ku doodi karaane, waxay isku laayaanba meesha ma joogaan.
Su-aasha ugu dambeysa, bal fariintaad u dirayso xukuumadda, xisbiyada Somaliland ee Kulmiye iyo Wadani iyo Ucudba, iyo sidoo kale shirguddoonka golaha wakiilada iyo xildhibaanadooda, sema la odhan karaa arrintan madaxweynaha laftiisa ayaaba inuu eed ku leeyahay arrintani maanta dhacday iyo xeerkan iyo khilaafkan xooggan inta badan soo jiitamay?
Waad mahadsan tahay. Koley dee aniga dooda falanqaynteena casuumadda igu casuumtay waa waayo aragnimadii hore ee aan intaa muddaa 30-ka sane ee aan saxaafadda iyo golayaashaana kusoo dhex jiray ee aan wax ka ogaa. Anigu cilmiyan siyaasaddan bartay, iminkana sharcigan diyaariyaa oo master lowga ah baan ku jiraa oo aan diyaarinayaa insha Allah sanadka dambe gebagaba ii noqonaysa. Marka wixii sharciyan aan ka eegayena kolley waan kuusii sheegi doonaa. Siyaasiyanna dee maadaama aan siyaasadda bartay, taydii saxaafadda ee dee uu ii dheeryahayna maxaa yeelay aqoontii aan saxaafadda u lahay waayo aragnimadaydiina waad ku mahadsan tahay. Horta arrintan madaxweynuhu marka waa golahay u taallaa, maadaama xilligii loogu talagalay madaxweynuhu 21 cisho ku saxeexo uu dhaafay, dhaqangal buu noqonayay. Isaga laftiisu markuu haystay buu 21-ka cisho ku dhaafay, ilaa 51 cisho kusoo celiyey, dhaqangal buu ahaa. Imika kale waxaan maqlayay xubno le maxaa yeelay dee madaxweynaha soo horeysa ee ha la qabto. Ta madaxweynuhu way soo horeysa, waa run, laakiin waa dastuuriyan doorashada madaxweynaha iyo madaxweynahana 6 bilood ka hor lama yidhahda hala doorashada madaxweynaha hays diiwaangeliyey madaxweynuhu. Madaxweynaha doorashadiisu November 13-keeda kaga egtay doorashadiisa in la qabto 25 November 23-keeda, 13-keeda inta ka horeysa waa madaxweynihii qaranka. Laakiin xisbiyadu 12-ka December xisbiya maaha haddii la yidhaha sanad baa noo haray hadday ku doodaan oo kale kuma doodi karaan. June baa iyaga mandatekooda ku dhamaanaya. Lix dastuurka wuxuu qoraya, xeerka wuxuu qoraya 6 bilood ka hor in maxay ahayday la furo ururada si 6-daa bilood u diyaar garoobaan oo xafiisyadoodii waxooda. Marka iyagu marnaba lama sinata madaxweynaha. Madaxweynuhu way ka soo horeynaysaa, laakiin ururadii la ogol yahay inay furaadaan oo waxooda uu processkooda socdo ayaa doorashada madaxweynuhu imanaysa. Laakiin saddexdaa madaxwe doorasho ee guurtida oo meeya ayuunbaa maxay ahayd muhiimadda weyn ahayd madaxweynuhu inuu iswaafajiyo. Laakiin xilligan uu soo dhigay ayaa la odhan karaa timir laf baa ku jirta, laakiin waxay ahayd inaanu xilliganba Buuqani imane markuu hor yaalay uu dee ansixiyo yidhaahdo, inkastoo dee siyaasigu uu marba angalka uu Israa dantaada ku jirta uu ka eegi karo, haddana xeerkii dastuurka in la ilaaliyaa oo fiican, oo markuu la yaalayba 21 cisho gudahooda uu ku ansixiyo ama 21-ka cisho gudahooda yidhaahdo waxa iyo waxaasaa ka xune, uu golihii wuxuu ka diido soo bada. Taasina waxa weeyaan dee waxaa looga fadhiyaa madaxweynuhu isagaa dee head of statekiiya. Wax kastoo horta dalka ka xumaada qofka guudka loo saaraya waa madaxweynaha. Haddii maanta halkaa dad ku dhiman lahaayeen, isagaa guudka loo saari lahaa, ilaa amniga dalka isagaa hayste. Haddii halkaa maxay ahayday maxay dhib ka weyn ku iman lahayd, isagaa guudka loo saaraya. Oo state departmentkii waxa weeyaan waa head of state, waa madaxii u sarreeyey. La odhan maayo eed kuma lahayo, lama odhanayo maxay waxba ku leeyahay. Marka shuruucdan in sida loo qaato, farxadduna dee dhammaan dadka way u dhaxaysaa, oo qofkii urur doonayaana de waa furanaya xilligeeda. Lamana ogada kiisa kuwa mucaaridka xitaa ordaya inay dib u soo noqon oo inuu kiisu dib u soo noqon de waa mid urur ku jirto, waa shacabkaa Shacabkaa dib loogu noqonaya, shacabkuna de waa dee ciday doortaan.
Shacabkii waa dib loogu noqonaya. Iyagaa iska shaandhayn.
Marka taasi madaxweynahoo kale isagu waa inuu mar walba oday ahaadaa, tanaasul badan waa inuu ahaadaa, maxaa yeelay hayin mar walba ummaddii isagu ilaalinteeda iyo isku haynteeda iyo walaaltinimadeeda iyo golahana maanta inuu intaa guurtu ka dhex gashay ee dee isu keenistooda ay raggii islaaye heshiisiiyeen, ee ay heshiisiiyeen raggii kale, ee wixii dhacay meesha iska can saareen. Taa lafteeda waxay kuu muujinaysaa bisaylka Somaliland. One hour gudihii baa wixii dhacay oo dhan dhexdhexaadin laga galay, tanaasul laga sameeyey. Dimuqraadiyaddii iyo baa weli isdhex socda iyo dhaqankeenii waxaa isdhex socda, isu tanaasulkeennii iyo dimuqraadiyaddii waxaa isdhex socda, mabaadi'dii iyo dastuurkeennii iyo isu soo dhoweyntiisii waxaa isku dhex socda, dowladnimadeennii iyo wax isu ahaanshaheennii waxaa isdhex socda, qaybihii dowladnimo, dhardhaaradii, saddexdii dhardhaar, xeer dejintii iyo fulintii iyo garsoorkii oo waxoodii iyaguna isula imanaya oo maxay ahayd meel isugu imanaya. Marka waxay kuu muujinaysaa bisayl. Tani waa bisayl, bisayl bay muujinaysaa. Waxaan leeyahay bisaylkaas baa lagu sii wadayaa. Inta yaree maanta dhacdayna waxa weeyaan maxay ahayd waa marka qaarkood baaba intaasoo kale ay faa'iido kala keento, dadkii isu soo wada dhaweysaayeen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in intii hore wax calooshooda kala jiifteen inay isu soo dhawaadaan, qolooyinkaa dee xisbiyada iyona ay ummadda iyo dadkaba u turaano, tooda uuna aanay eegin oo shalay waxbaa mid baa wax ahaa, shalay maanta inaan waxbana, maalinba nin baa imanaya, maalinba qof baa lagu bartaa. Bulshadana waxaan kula talin lahaa un inay iswataan, inay isilaashadaan. Wixii ka khaldamaa qof qura, wixii ka khaldamaa ummadoo dhan buu gaadhaya. Marka in ummadda lafteedu ay ilaashato qarannimadeedan, waxaana wax yaroo ciyaar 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 ku yimi maaha. Dadka imika aan waxaan halkay ka soo bilaabmeen ogeyna, anu waxaan oran lahaa casharaa loo furo oo hala yidhaha waxa iyo waxa halkaas iyo halkaas iyo waxaasi ka soo bilaabmeen.
Wadaniyadda hala baro.
Sidii Cabdilaahi sheegaya, Cabdilaahi Cugusu lahaa, raashin baa nala siin jiray, tima caddaanu deganay 8-dii sane u horreeyey. Iska daa mushahare, lacagta Somaliland 94-ka Oktoobar 11-keedii baa la keenay lacagtii horse mushahar lagu bixiyo. Ciidan qoladii madaxtooyada, ilaalada ciidankii qaranka markaa la sameeyey, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda warfaafinta iyo qolada baanka shaqeysa, inteedaas ugu horreysay wax shaqaalaysa. 14,000 oo Somaliland baana la siiyey. Qolooyinkayga biida ah B baanu ku bilownay markaas mushaharka noola ku bilaabay. Qolooyin kalena eedana de markaa agaasimayaasha iyana waxay qaadanayeen wax yar oo caynka. Cabdilaahi oo kale wuxuu yidhi raashin baa la qaadan jiray, raashinka inta xaasaska kale baa la siin jiray, xaasaska ka wale ayaa raashinka siin jiray. Qolooyinkaan xaasaska lahayn iyagana raashin yaroo kuwa ka yar baa la siin jiray, iyana suuqay ka soo iibsan jireen. Marka maanta inanka gaari wanaagsan buu wataa, mobil buu haystaa, kamarad yaroo digital buu haystaa, la yaabay rikoodhadaas maxaa yeelay neegarahe waaweyn halkan la surin jiray baanu soo qaadan jirnay. Adigoon qadayn oon xitaa cashadiina meel ay kaaga horeysa hayn ayaad maanta o dhan qaranka wax u duubaysa.
Ayaad wax duubaysa.
Marka nimcada ayaan la iska kala daadin baan leenahay.